Garanaysa? Markaa xusbigaa qoomaloo shaqo kuma lihin. Jaamac Muuse Jaamac baa guddoomiye ka ah. Jaamac Muuse Jaamac baa guddoomiye ka ah. Waxaan sheegayaa jamhadda dee dulmidiidka ah ee meesha fuushay, Ilaahay haddaa garanaysaan, ama geel ha laydin keeno, ama ari ha laydin keeno, ama wax doona ha laydin keeno, Ilaahay haddaa garanaysaan, buurtiinna ha ka soo degina. Waxaan meesha jooga waa waxay ka tagteen uun. Waxaan lacagtan la isticmaalayaana waa lacagtii Waaheen la gubay ee adduunyadu idiin soo ururisay baa dib laydinku. Waxaana waa wax loogu talagalay in sidaa inta loo gubo lacagta lagu gurto, dabadeed idinka laydin isticmaalo, laisku kindilo. Waxaan la isticmaalaya ee guddi baase loo sameeyey, ee kuwan maryaa cadcad ee Burco laga soo diray loo sameeyey, waa lacagtii Waaheen ee masaakiinta loo ururiyey ee hantidoodii gubatay ayaa la baylahsaday. Baylaha waa baylaha weyn, ma garanaysaa? Markaa saaka ilmaadeerayaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa koobadhaha. Waxaan se idiin sheegayaa, waad ogaan doontaan maalmaha soo socda jamhadda Uura waxay samayso. Anigu been idiin sheegi maayo. Xarkihii waanu wada xidhnay. Meeshan dulmi baa laga dagaalamayaa. Habar Jeclaanu kaga bilaabaynaa anagu. Waa Habar Jecla, Habar Jeclaa la dagaalamaysa. Ile koleba waa madhanayaane, annagaa madhanayna dulmiga. Koleba way baaba'ayaane, intay ku baabi'i lahaayeen, ku bixi lahaayeen, annagaa gacantayada ku qabanayna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka. Ciise Muusena waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dhiiggii ay faraha kula jiray ee weligii ba idin gelin jiray oo iska garateen. Reerka si aan waxba garanayn ee caqligu guuray ee aan ka haya intaa labada dhinacba ka ololi doonta ee la odhan doono talo xaggee ugu war dambaysay, oo reerka aan ka soo jeedo weeye. Ilaahay aga aad baan idiin salaamaya. Intaas waanaad aragteen dee warqadaanu soo qoray, hadday apologize tahay dadka kuwa hadlay waxay yihiin. Dee ugaaskiina waan ka soo hadlay, ugaaskiina waa kan Ilxidh hadlay. Ilxidh baan kusoo yara gunaanadaya, waa ka baxayaa. Mahigaan Ilxidhow, Mahigaan Ilxidhow, ugaas Mahigaan Ilxidh, waxaad adeerow Ha adeer, su-aal baa kuu taala saaka.
Hello. Haye.
Ninkan la yidhaahdo Cali Hambo, taariikhdana waad haysaa.
Ya.
Taariikhda waad haysaa.
Haye.
Aabbihii idinku geela bahawal buu geela u raaci jiray oo dhoobiyu ahaa.
Way jirtay, way jirtay. Abiida danyar buu iska ahaa. Waxa weeye hawdkaasuu joogo geeluu raaci jiray. Nin baa walabu geela u raaci jiro, Haaruun Faarax la yidhaaho.
Thank you, thank you. Inan yar Waaye.
ayuu geela u raaci jiray. Islaanta hooyadiina waxaa qabay nin Mareexaana markii dambe guursaday, keligii baana dhashay. Ninkii Mareexaanna sidaasaa loogu bixiyey Cali Mareexaan.
Waaye.
Dadku waxay u yaqaaneen ninka Mareexaan inuu dhalay.
Waaye.
Looma aqoonba ninkan Cali dhalay looma aqoon, Cali Mareexaan baa la odhan jirayoo islaantu iyadoo uur labay ka timi odayga.
Waaye.
Iyadoo uur labuu guursaday ninkan Mareexaan.
Waa gartay.
Sidii baa ku dhashay Cali Mareexaan baa la odhan jiray, curadkii odayga Mareexaan baa la moodi jiray.
Waa gartay.
Markaa markii dambena dib jirkii Burco ahaa, hudheelada ka shaqayn jiray, hudheelada cuntooyinka iyo waxaase sahmaanka meedhi jiray.
Waaye.
Wuxuu dib jir ahaadaba iskuul baa lagu daray, iskuulkii waxbarashadiisiina waa ku jiray, dhinacna kabuu ka baalashay jiro, baalashuu ahaa.
Waaye.
Wuxuu kabaa baalasheeyo, marna waxa weeye hudheelada ka shaqeeyo. Markii dambe waatii dowladda faqashtu awood yeelatay.
Waaye.
Ninkii Mareexaan dee nin kibreed uu noqdo, waxa weeye dee dowladdii waqtigii Maxamed Siyaad Barre haystay.
Waa gartay.
Wixii xaaraan dadka laga soo qaaday, wixii ummadda laga soo ururiya ayaa looga dhigi jiray nusu saac iyo wuxuu cunayo, wuxuu cabiyo iyo wuxuu xidho.
Waa gartay.
Dee nin xaaraan lagu soo koriyo weeyey, yaraantiisiisa lagu nusu saaca xaaraan u cunay, maryuu gasho jiray xaaraan ahaayeen, guriguu seexan jiray xaaraan ahaa, xaaraantiibuu dabada hayaa, weli musuq maasuqiibuu dabada hayaa.
Waay.
Dadka Ilaahay oo dhanna waa la ogyahay. Cali markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo loo magacaabay, ina Kaahin baa u magacaabay, markii dambena wuu guulwadeeyey. Dadkuna waxaabay ku xaman jireen wuxuu ahaa markii hore laga roone.
Sax.
Waayo wuxuu jeclaa kursiguu jeclaa, maamulkuu jeclaa, markaa wixii lagu yidhaahaba uu qaadan jiray.
Sax.
Sidaada ogeed mooyaane, ninka la yidhaaho ina Cali Koore wuxuu yidhi nin iyo naag baa anigaa soo maray.
Waa runtaa.
Wuxuu yidhi aniga oo yaroo juglu yara wasiireyga waaweyn oo sada jiraba wasiireyga waaweyn ay isticmaali jireen.
Waay.
Isaga afkiisa ka sheegay.
Wallaahi waa true story, been maaha adeer, been ma sheegisid, isagaa afkiisa ka sheegay.
Kanna sidan oo kale unbaa loo isticmaali jiray. Waxaa weeye ninka la yidhaaho in Cali Koore isaga wuu sheegaye, kani ma sheegaye. Sida in Cali Koore unbaa loo isticmaali jiray, iminkana loo isticmaalaa. Inan yaroo aqoon-yahan oo Addis Ababa ka yimi oo waxa weeye reerkaana wuu xidha oo wuxuu ku xidhay, maxaad aniga ii soo mari wadaad iila shaqayn weydi? Ma garatay? Markaa waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, meel haloo soo laga soo wada jeesto. Cali Mareexan waa tuuga, tuugana cagaataara lagaga maroojo, ma garat?
Waa gartay. Waxaad adeerow kaloo ka warantaa xusbigii waa laynoo soo rarayaa magaaladeeni.
Bishaare Cali Baaday, Bishaare Cali Baaday waa la xukumay. Ina Muuse Bixi baa xalay guddoomiye maxkamadda sare u tagay. Maxamed Muuse Bixi xalay wuxuu tagoo kale guddoomiye maxkamadda gobolka. Shaqadiina ku waayeysaan buu yidhi haddii lasii daayo inantaa.
Waa gartay, sax.
Inantii sanad baa lagu xukumay. Sanadkii ninka garsoorihii dee cadaalad buu siiyey, ka yara taliyo iib buu sameeyey, wuxuu yidhi waa xadhig iible.
Waay.
Inantii xadhiggii waa loo soo iibiyey, imaka way soo baxday, ma garata?
Waay.
Hase yeeshee inantaa dhibaato badan baa loo geystay, dil baa loo geystay, waa la abuiskareeyey. Inantaa waa laga jawaabaya wixii loo geystay.
Sax.
Wixii loo geystay may maqlaysaa, Sultan? Wixii loo geystay waa laga jawaabayaa, ma garat?
Waay, wado adeer, wado. Waxaad kaloo ka warantaa
Ninka la yidhaaho ina sii arag ee Saleebaangaal u hadlayay ee afhayeenka sheeganaya Habar Jeclo, ninka meel lagu doortayna la garan maayo, afhayeena Habar Jeclo ma aha.
Haa. Waar afayan Horta sii arag miyaad
Buu ahaa Dhulbaanta xoolaha ka soo baxo.
Waar ma ahayn, annaga ku naqaanina weydii. Eeg eeg, ilaa nin reer Hawda baa tahay, sug sug. Nin reer Hawda baa tahay.
Haye.
Nin reer Hagara oo la odhan jiray sii arag, ilaa magacu waa magacii. Ninkani reer Hagar weeye. Wado.
Haye.
Wado, wado, baracdiluu sheegtaa.
Waxa weeye ninkaasi horta dhiigisaa kuma jiro, dhiigisaa kuma jiro. Ninkaasi wuxuu ku dhex milmay siyaasaddii, hadalladii iyo beri bulshadu ku dhex milmay. Ninkaasi Habar Jalo waa sakaaro tu sakaarabaa la laba tunoo la kala qalo ma laha. Saaka Saleebaan Maxamuud Aadan waa ku tukaday maanta, isaga waa ku tukaday, Cali Mareexaan waa ku tukaday, Inakaahi waa ku tukaday, Musabix iyo ubadkiisi waa ku tukaday. Waxa weeye aniga bal ha yidhaaho afar nin oo isku reera, aniguna ma waxa weye nin Habar Jeclaa baan ahay dee, ma garatay? Way maqlaysaa? Hadduu ka baxa. May maqlaysaa, Sultan? Waxa weeye mala waad biyaa doonatee cabtee. Waxa weeye ninka la yidhaaho Cawil Hebel si arag waa garac weeye, waa garaca reerkaba maaha.
Ninka la yidhaaho Saleebaan Gaalla waa gaboobay, taladii baa ka luntay, taladii baa ka baahday. Ilaa maalintuu gaashaan qaaday dowlad buu ku dhex jiray, xaaraan buu cunay, maskaxdii baa madoowaatay, sibaa laga dhigay. Afku ku hadlayana afkii guursadana ma ahayn, afkii habar jalana ma ahayne, waa maskax gaboobay iyo caqli gaboobay buu ku hadlayay.
Dee eeg garanay, eeg Salmaan Gaal garanay inuu asaasaqay, bal beeshan dhan ee Barre Cabdille ee miidiyaha soo fadhiisatee ku jara leh, ninkii gabadh isagoo jaban gabadhii daweynaysay garciyey ee aynu ognahay.
Cismaan ku jare.
Waa Barre Cabdille, Cali Duuldul waa Barre Cabdille, Sii aragani dee dhegeyso, sii aragani waa Barre Cabdille.
Wallaahi billaahi. Garciyo wallaahi inantii daweynaysa, Ilaahay baan ku dhaartee. Cali ninka la yidhaaho Cali Duulduul sax dhalahaya, sax dhalahaya oo uurwarweyn ay leedahay qoladii Daaroodbo ayuu ku wasay meesha la yidhaaho
Habaryeeshay.
Habaryaasha.
Waaye.
Iminkana inamada yarna xabaglayaasha buu dabagalaa, dharjiigu xabagta ayay ku cabaano, isna dharjiigu badeecad ku cabaayo, noloshuu ka dhacay.
Waa gartay.
Inamada yarna xabagtuu dabagalaayo, misale warcalo maxaad leedahay, maxaad inamada ku leedahay? Waa qooma luud, waa qooma luud.
Sax.
Ma garata?
Waxaad kaloo ka warantaa xusbigii qoomaluud baa laynoo soo rarayaa, maxaad odhan lahayd taana?
Waxa weeye Marka la yidhaaho caqligii baa ka lumay, caqligii baa ka lumay. Waxaasina waa baahida. Habar jalana inta haysataa wax haysataana intaan waxba haysan waxba tari mayso. Haddii inta baahan bariiska loo qaadi lahaa ama qabaxda loo tuuri lahaa, waa iska aamusi lahaa.
Waryaahe. Waryaahe. Waryaahe.
Dadkii helibaahi bay noqday.
Adeero, sheekaan kaaga sheekaynaya. Waxa dhacay eeg, baahi maaha. Waan baahanahay, bakti looma cuno.
Kuwaani baktigay Kuwaani baktigay
Dee dhegayso. Addis Ababa, Addis Ababa soomaad arag? Isgaadhsiintaa laygaga gooyey aniga. Ma meel ka xun baa jirta?
May, waa qurbe.
Orodoo haddaba waa kuwa halkan ay ku wada jiraan, soo qabsada dhehoo. Weligay $100 layma soo dirin, ma garanaysa? Haddana waa lasoo dhafinaya oo waan isdillay ninkii soo dhafinayey.
Waa sidaa.
Been kuu sheegi maaye, qaadka Addis Ababa aniga gacanta ku dhigay ee Oromada.
Waa sidaa.
Ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Ka ixadaya ama iwanjalaya waa Axmed Faarax. Ka i ilaalinayaana waa Daahir Faarax.
Waa sidaa, waa sidaa.
Been kuu sheegi maayo, markii aan intaanan qabsan meeshana, been kuu sheegi maayo, meelaan seexdo aniga iyo nin reer Yoonis oo Maraykanka imika jooga, Jaamac baa la yidhahdo, Abubakar Axmed baa dhalay, ayaa annagoo qaadkii sidaa u sidana ayaa nimankan karbaashyada huwan ee homelesska Itoobiyaanka maaragta oo jiri oo foostooyin farshaa cabaya yaanu dabkii inta waagu baryaya dabkaanu la kulaal.
Waa sidaa.
Haddaba meel xunna nalaguma qaban, wax xuna nalaguma soo sheegin, wuu dawarsanayena nalama odhan, cid baa u hadlayena nalama odhan. Dahabshiilkaasaanu caayi jir oo kuwa madaxda ka ah yaanu caayi jir. Markii dambe waxay igu yidhaahdeen Habar Jeclo waa orphan, waa orphan gaangiistarahe, yaa aaminaya? Sharcigiisii buu intuu iibiyey ku qaadwalaynayaayoo uu ingeedhadan qaadkaa ku xidha. Been kuu sheegi maayo.
Waa sidaa.
Markaa ha odhan markaynu qaxnayna injirta ina gashay waad garanaysaa, xabadda Kimista 3 casho ay calooshaada kusii jiri jirtay.
Waa sidaa.
Marka maanta haddaadan saaka quraacan qadadiiba waayi maysid. Imika haddaad quraac weydo qada waayi maysid.
War dunidii waa isbedeshay imanka iyo markii hore shuldaa waa isbedeshay kowdhi.
Haye.
Baahidii baa farabadatay, baahidii.
Markaa sacab baahi baa udgeysay baad leedahay ninka sacab dhagadaynaya.
Haa, baahi baa u geysay, baahi baa u ma garata?
Layrageedi adeero, wallaahi taariikhdii Cali Mareexaan, inan yar oo diini la yidhaahdo reer badeeda ayaa wuxuu ku qasbayaa oo uu xidhay oo aad og tahay, soo ma ogid?
Haa, haye.
Dee wakaasi aad baad adeer u mahadsan tahay. Xisbigii qomaluud ee laynoo soo raraya maxaad odhan lahayd?
War xusbigaa qoomaluud xusba xusbi baa dee waa xusbi dhintay, meyd baa laynoo keenaya kawdhi.
Waa gartay.
Habar Jeclana waa beyne beyne oo baalkii badba dhinac raaci jiray.
Sax.
Intii koofiyadaha jidatana waxay noqdeen iyaguna saqajaabiinoo ku shubay noqdeen, ku shubo.
Waa gartay.
Oo waxa weeye beriga hore habar jecladu sharaf bay lahayd oo bariiska may qiimeyn jirin oo cuntada may qiimeyn jirinoo habar jecladu way midaysnaan jirto oo isku arrin bay ahaan jirto, waday wada mari jirtay sida jirac duulaan.
Waa gartay.
Maanta habar jecladii qaar Cali Mareexaan baa moobilka wax ku shuba, qaar Ina Kaahin baa moobilka wax ku shuba, qaar Xasan Gaafaadhaa moobilka wax ugu shuba, qaar mid la yidhahdo Saleymaan Warsamaa moobilka wax ugu shuba, midka qaar odagan Cumar baa moobilka wax ugu shuba. Waxay noqdeen dad la kala iibsado. Waxa weeye layidhi iskuulkaaga iyo ciyaalkaaga laga bixinaya, adiga maxaa kaa galay habar jeclo?
Waa gartay.
Waxa weeye bariisaad cuntaa lagu siinaya, iskuulka iyo ciyaalkana waa lagaaga bixinaya, guriga kiradiisana waa lagaa bixinaya ama guriba loo dhiso.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay habar jeclo maanta xusbigaasi wuu dhintay, Muuse Bixi gacantiisuu ku dhintay. Waxa weeye waa meyd, meydkaa laga fogaado.
Sax, good.
Meydkaa ciddii u dhawaataa waxa weeye isagaa dilay oo gacan ku dhiigle. Marka laga fogaada meydkaa.
Maasha Allah ya.
Marka waxaan leeyahay war Kulmiyo, anigu Kulmiyo mama idhaaho, Qurmiya leeyahay, Qurmiye, Qurmiye.
Waay.
Habar jeclo waxaan leeyahay waxay sharaftiina ku jirtaa, qiimihiina ku jirtaa inaydaan beene beene maqon oo aydaan marba dhinac beriis u doonan lagu casubinaya inaad noqotaan go'aan qaadataan.
Adeer, ma dhegaysatay ninkan abtiyaasha ee yidhi
Go'aan intaa qaadataan waxa weeye mid hadday ka qadhaadhaanayso go'aan cadaalada intaa qaadataan taan Muusow adigaa khaldane dhool ama doorasho isa saara qabo ama doorashadii madaxtooyada qabo ama deg, waad khaldantahe.
Sax.
Maanta cidda keliya ee indhaha Somaliland eegaysa waa habar jeclo.
Habar jeclana waa baaba weeye.
Cidda keliya ee la doonayo inay hadasho oo mowqifkeeda caddaysa waa habar jeclo.
Sax.
Subayra wallah wuu abusgareeyey ninka la yaabo Muuse Biixiyo, ma hadli karaano, kaadle jeel baa lagu ridaya ama wuxayaba waa laga qaadaya meeradiisiiyo isagaba albaabada loo laabaya.
Waa gartay.
Oo ninka la yaabo Muuse Biixi, Muuse Juudan wuu ka adag yahay habar Awal.
Waa gartay.
Wuu si
Dee adeer, dhiil horta inaad ogtahay iyo in kale mooye, dhiil baa la galay.
Aye.
Koranka iyo mujrimkaa galay.
Aye.
Wuxuu koranku yidhi, niyo wax makuu sheegaa Maxamedow? Masuu yidhi haa. Markaasuu yidhi anigu habar Awal waan ka adka. Markaasuu yidhi amba habar jeclo waa ka adka. Markaasuu yidhi soo caddee.
Haye haye.
Anigu waan kuu soo caddaynaya, adigu ii soo caddee.
Haye.
Dee waa kan Kubra isku qaaday, waa kan isku qaaday Maxamed Baashe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, ninkii aqoon-yahanka gabyaaga ahaa ee dee baroordiiqda loo dhigayey rabshay si habar jeclo. Waa kan caaqilkii guud ee Nuux Maxamed, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Nuur Heetiye. Waa kan suldaankii aad samayseen ee kolley rashanadii inoogu samayseen. Waa ka meel walba galay dee. Markaa Muuse mujrim uu ka adkaan waayey habar jeclo. Mujrim habar jeclo wuu ka adkaan waayey. Mujrim markaa habar jeclo wuu ka adkaan waayey. Dee dhegeyso, mujrim habar jeclo wuu ka adkaan waayey. Markaa korankiibaa ka gar helay oo yidhi anigu waad aragtay waan kelingareeyey waddadaydii, taadii uunbaa weli kelingaraysla igu hallee buu yidhi. Waa inaad xisbiga igu soo wareejisaa, dhabarka ka qurma ii soo saartaa, Burcaan la tegayaa wakaa inta hadhayna anigaa gunaanadaya ila eeg buu yidhi.
Isagu uu caddeeyo Gibiley waa kii ka hadla yidhi aniga Subeer Awal anaa u suldaana, anaa u madaxweyne, anaa u caaqile, soomaad maqlay?
Ahey, nacam.
Dee isaga wuu caddeeyey. Maanta anigu waan hadloo sida togaa rogmaday kowdhe.
Maasha Allah.
Dabeeto shir jaraa'id baan qabto, waxaan ku idhi waa ka inanka in yidhaaho marba Cabdiraxmaan Ciraa ciidanka soo diray, Cabdiraxmaan Ciraa halkaa geeya waa ka yidhaaha.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi aniga inanka hin baa isoo diray oo yidhi Muuse Bixi soo cay, isaga Xamar ii soo diray ba.
Wallaahi Muuse carab ku dhel. Wallaahi raggeedi.
Munaafaqad baa ku shiday, munaafaqad.
Ya.
Ya.
Aniga baan ku idhi waa anigan Xamar joogay, Muuse Biixiyo ubadkiisii iyo ubadkaagii iyo reerka dadkii lacagta marinaaye.
Imika ugaas Mahiigaan.
Gurigaagaan joogay oo inankaad adeerka ruma u ahayd baan ahay oo laba walaalaaba Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa kala dhalay adiga ee aabbahae.
Waa run.
Ma adiga ay soo diray? Haa baan ku idhi, adaa ay soo diray oo yidhi Muuse Biixiyo dowladda ka soo ahay Muqdisho.
Sax.
Ma garata?
Waa gartay.
Dee maanta wax badan badan baan ka hadlay, maxalkaasi aragga waan ka hadlay, Cali Duldulo saxiyaan kuri urar weyn baale baan ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlay 1 hour baan hadlay, 2 saacadood.
Wallaahi.
Laba jeer baan hadlo, marna si laafaba ayaa kii yaraa Jarmal iyo wariyaha iga qaaday war. Ii waraysta.
Waay.
Marna waxa weeye ninkii aan ka hadli jiray halkana TV-ga halkan baan ka hadla.
Waay.
Waxa weeye sida togan maanta rugmaday, sida toga.
Maasha Allah. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, ilaa waa lagu jiraa, Habar Jeclana way ku jirtaa. Imika waynu surursanaynaayo, jamhaddii Uuro way socotaa. Marka waxaan doonayay inaynu ka tashanno oo goli isugu nimaadno, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa sidaa. Golo inoo sameeya, gole jaabadii uura oo aniga qudheedu haddii aan helo meel aan kasoo golo jaabada.
Waar waad ka soo gelaysaa, iska daayi.
Waa aniga.
Staff bay
Meeshaan kasoo degi lahaa, kasoo geli lahaa haddaan helayo.
Waad soo gelaysaa.
Wallahi inaan halka joogana waa kasoo geli lahaa.
Annagaa ku soo gelinayna, iska daa adigu.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Afhayeenka jamhadda Uuraad noqonaysa.
Dadka reer soo baaqii ugu dambeeyaan diraya dhegeysa. Dadka reer Somaliland oo dhan gacmaha isqabsadeen, dulmiga ha la dagaalameen, Garxajis iyo dulmadiidka buurta Gacaliba iyo buurta Gaalo ha la taageero. Hadday qaadhaan tahay, hadday cod tahay, hadday isbarbartaag tahay, ciidamada qaranka ee Muuse Biixina halkan waxaan uga dirayaa baaqaan u dirayaa waxa weeye inay ka baxaan ciidamada Muuse Biixiya dulmiga dadka ku haya, inay ku biiraan jaabadaha, kuwa kalena inay qoryahooda iibsadaan, dukaana furtaan, kuwa kalena $500 baan u hayaa aniga Muqdisho inay igu yimaadaan. Waxaan ka qaramanayaa ciidamada militariga Soomaaliya, ciidamada bileeska Soomaaliya, taasluubta Soomaaliya, sirdoonka. Halkan baa ciidamo u baahan, waana $500. $100 ha ku dhimanin, $100 naar ha ku gelin, Muuse Biixina ha ku taageerin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Somalilandow, Hargeysa booj gooja cadda ha noqoto, gurigayna Biixa gooja cadda ha noqdo, gurigayna Kaahin gooja cadda ha noqdo, guriga Saleebaangaal gooja cadda ha noqdo. Xukuumaddiiyo inta ku dhow hala ugaarsado, hala laayo, gacmaha hala isqabsado, baawar iyo buruud iyo cilmi iyo caqli iyo caafimaad hala isku daro iyo adduun waxa la hayo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya kulligiinba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah sanadkaa sanadkiisa.
Maasha Allah, wallaahi raggeedii ilaahow ku daa. Wallaahi billahi waa dowlad. Cali Hambana wakaa inooga sheekeeyey. Waariya wakaa kii uu aabihii geela u raaci jiray buu inoo sheegay iyo siduu ku yimi yaa saladiis. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Sidaasuu u ogyahay daba sirta u haya. Waayo anigu dusha sare dee ninkii Ilaahay u naxariistayna Cigaal lahaa, Cabdiraxmaan Tuur lahaa, kii majaa cascasaa lahaa, weel jeerka lagu sido, yuhuudkan lahaa, mujirkan lahaa, korandhaqle lahaa, intaasumaan anigu iska ilaalin jiray oo aan is eryanay. Dee in saydhkan hoose weli tareenuma fuulin xita. Raggii tareenka u fuulay dee waa kuwa yaa raggii tareenka u fuulay oo kuwa ee u kala og. Wallaahi wuxuu yidhi, waxaan u sheegay inuu yidhi soocay, wallaahi musacarre wuu dhala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelisa.